Sidii haddeertaan Xildhibaan Cali uu sheegayay, waa wax lagu farxo dadkii dalka ku haray, ku koray, inay maanta qeyb fiican ay ka qaadanayaan fikrad dhalinta iyo dalkan sidii, maxaan ku rahdaa, uu dib ugu dhismi lahaa, oo aqoontoodii iyo waayo-aragnimadoodii ay u isticmaalayaan. Gaar ahaan aniga Mahad markaan arko qoraalada uu sameynayo, waxaan is lahaa malaha Ingiriisku ka yimid ama Maraykanku ka yimid, mataqaana nin meelahaas meelna ka soo arkay ma ahan. Ay halkan joogay waxay muujinaysaa dalkan sida uu yani dagaalkaas iyo rafaadkaas iyo dhibta lagu jiray dad baa wax ku noqday maaragtay. Taasina waxaa suuro geliyey dad badan oo waayo araga oo aqoon leh oo aqoontooda u horay inay ku barbaariyaan dhalintii dhibtaasi ku jirtay, mataqaanaa. Marka macallimiintii qaybta ka qaadatay, Seynab iyo Cali iyo iyaga laftirkooda, waxaan u malaynayaa abaal bay ku leeyihiin, amaantaanna waxbay ku leeyihiin. Ayaga laftirkooda aan u sacbino maarata. Aniga waxaan hadda joogaa hay-ad la yidhaahdo Xarunta Horumarinta Hogaaminta, waxaana aan aragnay dadkii hore cirada lahaa sideedoo kale inay sii yaraanayaan, waa sii socdaan. Ay marka ay sii baxaanna, waxay nasiib darrada waxay noqotay inayan waxna qorin, waxna laga qorin. Marka madaxay ku sitaan jidka dadka maraayo oo khatarta ugu jira baawar xataa inuu jid jugsiiyo, mataqaanaa, dadkaasaa ka buuxa. Dadkaasna haddaad la sheekaysato waad yaabaysaa waxa ku jira iyo waxa, mataqaanaa, xikmadda ay hayaan iyo taariikhda ay hayaan. Marka waxaan is niri bal hala soo gudbiyo, ha loo soo gudbiyo dhalinyarada, ha loo soo gudbiyo. Dhaxal Reeb baanu bixinay. Dhaxal Reeb ahaan marka waxaan u haysanaa Public Agenda inaanu nahay hay-ado aada isugu dhow oo aadna u, mataqaanaa, isugu xiran. Qorshahan waxaa noogu jira howlo badan inaan wada qabanno maaragtay.